Warbixintan waxaan ku eegi doonaa mamnuucidda bajaajka ee maamulka Jubbaland iyo ahmiyadda ay u leedahay qoysaska danyarta. Ma ogtahay, daawade, in bajaajka iyo mootada labada lugood leh ay mamnuuc ka tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose? Sababtana lagu sheegay in maamulka Kismaayo horey u joojiyay adeegsiga gaadiidkan deegaanada uu ka arrimiyo. Bajaajka iyo mootooyinku waa gaadiid yaryar oo si fudud nolol maalmeedkooda u dabarto qoysaska danyarta, waana gaadiid qiimo ahaan u jaban qof kasta oo nolosha hoos ka dhisayo. Sidoo kale gaadiidkan ayaa awooday inay maraan waddooyinka aysan mari karin gaadiidka waaweyn iyo wadiiqooyinka ay dadku isticmaalaan, waana gaadiid ay aad u yar tahay dhaqaalaha kaaga baxaya shidaalkiisa, iyadoo taasi ay tahay ahmiyadda koowaad ee qof kasta oo duruufaha noloshiisa ku dhisayo uu u doorbidayo adeegsiga mootooyinkan. Bajaajka oo ah gaadiidka ugu badan ee kaabta nolosha qoysas badan waxay si maalinla ah uga shaqaysaa magaalooyinka waaweyn iyo qaar ka mid a tuulooyinka soo korayo, mana jiraan cod dhibaato ku qabta adeegsigeeda. Taasi beddelkeeda qof kasta ayaa dheef ku qaba isticmaalkeeda. Waa gaadiid si fudud qof kasta oo kiraysta u geynaya halka uu doonayo, iyadoo aysan jirin caqabad ka hor istaagayso inuu si dhib yar oo degdeg ah ku gaaro goobihiisa shaqada, waxbarashada iyo damaashaadka. Kismaayo iyo deegaano uu gacanta ku hayo maamulka Axmed Madoobe aysan ka jirin adeegsiga mootooyinkan. Danyarta deegaanka ayaana jaanis u waayay ka faa'iidaysiga bajaajka, taasi oo kor u qaadi lahayd dhaqaalaha qoysaskooda. Kismaayo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya ayaa ah magaalada keliya aysan ka shaqaynin bajaajka, waana halka xilligan xarunta oo ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo in ka badan 12 sano jooga xukunka Jubbaland ayaa caqabad ku noqday adeegsiga mootooyinka. Beddelkeedana maamulka ayaa ku mashquulay boobka dhulalka danyarta. Dhowr mar oo aan wax ka weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka waxay ku andacoodeen dhinaca amniga. Haddii aan u raacno dhinaca amniga, Garowe, Jowhar, Dhuusamareeb, Hargeysa iyo magaalada Baydhabo waa caasimadaha maamulada, si maalinla ah ayayna uga shaqaysaa bajaajka. Maamuladan kuma qabaan amni darro iyo dhibaato toona, waana midda keentay in dadku ka mashquulaan maamulka maaraynta noloshooda. Haddaba yaa mashruuc ku siiya maamulka Jubbaland joojinta adeegsiga bajaajka?